Garanayo. Marka waxaa la rabaa inaad ogaataan in laydin garab istaagan yahay. Annaga halkanaan base ka dhigan doonaa, insha Allah. Inta naga maqan inta halkanay base ka dhigan doonaan. Dagaalkana waa soconaa, dagaalka waa soconaa. Dowladda wixii xaggeeda idinka jira annagaa mas-uuliyaddaas qaadayno, ama ha noqoto xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha, ama inaan la hadalno u tagno madaxweynaha ha noqoto. Waxii baahidiinna ah waa ognahay. Anigu meeshaan magaaladan aan ku dhashay, aan ku koray, waxaan rabaa dadkayga dhibka gaaraya inaan la qaybsadaan rabaa. Haddii aan wax ka qaban karo oo aan ka bedeli karno, inaan ka bedelaan rabaa. Marka horta mid waa ogaanaysiin, laydinkama aamusno, waa laydin garab taagan yahay, waa idin maqannahay. Waxa aan hadda keennayna wax ma aha dowladda aan ka keennee, waa dad mooralkiina inay dhisaan gobolka, haweenka gobolka Banaadir, maxaa la yidhaahdaa, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiir Khadiijo, abaabul ay bilaabeen ayaa hadda laydinkugu yimid. Sida ay sheegtay, annaga waxaan wax u wadnana ma aha dadkee abaaraha ay saameeyeen. Waxaan wax u wadno oo aan rabnay inaan garab istaagno waa ciidanka fulinta taagan ee dagaalka ku jira. Marka insha Allah, siday maama Khadiija ka dhawaajisay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa horta dagaalkan iyo abaabulkiisa bilow ka ahaa. Annagana ma rabna inaan guddoomiyaha dhinac marna ma rabno. Waxaan rabnaa inaan garab istaagno, inaan la shaqayno, inaan guubaabino, inaan mooralkiisa dhisno, in Al-Shabaab laga saaro gobolka Hiiraan keliya ma ahe, Soomaaliya oo dhan in laga saaro. Sidaa darteed, wasiir Khadiija siday sheegtay, waxaan rabnaa inaan ciidanka gaarsiino ilaa iyo 450 neef oo ari ah, 10 neef oo geel ah, oo ciidanka aan rabno inay dagaalka ku galaan. Wixii ka dhimanna intaasaan sheegnayna ma aha wax dowladda ka yimid hadda ma aha, waa wax abaabul iyo tabarucaad dad raba mooralka inay kor u qaadaan keliya ka yimid waayo. Marka waxaan rabnaa tii dowladda waa noo dhiman tahay, annagaa ku maqan, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha annagaa ku maqan, waa u tegaynaa, wixii baahidiinana waa gaarsiinaynaa, waana laydinla soo gaaraa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.